بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Xaaladan horta maalmahan dambeysay inagu soo korodhay runtii, hadday noqoto ictiraafkii oo gadaanka inoo soo fuulay, xaaladii ra-iisul wasaaraha iyo Soomaaliya dagaalkii ay nagula jireen, runtii marxaladda waddanka ku soo kordhay oo runtii maanta wuxuu marayaa aad marxalad aad u xasaasiya. Tan ra-iisul wasaaraha horaan uga hadlay, waa dagaal qaawan buu ahaa oo runtii iyo faragelin Soomaaliya in badan iyo dowlado kale oo lamida ay in badan inagu hayeen. Marka dagaalkii ugu dambeeyey ay nagu soo qaadeen buu ahaa, muu ahayn kii ugu horreeyey iyo kii labaad midna muu ahayn, kii ugu dambeeyey buu ahaa, kaasoo ay ku doonayeen inay ictiraafka gadaanka maanta inoo soo fuulay Ilaahay wado, wax Ilaahay wado isma hortaagi karaan. Hindida waxay ku mahmaadaa fatar khudaa khawaasnahi, dhagaxa Ilaahay sanqadh ma leh. Marka cid celin karaysa wuxuu in yuriid Allahu bikhayrin, waa aayad Qur'aan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. Haddii Ilaahay khayr kula doono, cid ka hor istaagi karaysaa ma jirto. Haddii Ilaahay dhib kula doonana, cid ka hor istaagi karaysaa ma jirto. Marka iyagu si kasta ay isidhaahdaan dee isu hortaaga, waxaan Ilaahay baa wada, in badanna waa usoo samraynay, cid isu hortaagi karaysaa ma jirto. Laakiin ayaga yani ra'yigooga iyo dagaalkooda siyaasadeedii ku jireen wuxuu ahaa inay fashiliyaan ictiraafka maanta Somaliland haanta gadaankeeda usoo fuulay, sidii ay u fashilin lahaayeen bay ahayd. Hadday tahay imaatinkii ra-iisul wasaaraha iyo hadday tahay maxaabiistii isku sawirayeen ee lagu khasbayay calanka Soomaaliya loo geliyey. Runtii waxaanan qabaa, Soomaaliya maxay tidhahdaa? Ninkii hadimo taliya adiga u halisa. Waxaa kale tidhahdaa booraan hodimaha qodin, haddaad qodana haddee dheereynin ku dhici doontaana muujiye. Maanta iyagiiba maanta waa taas. Yani Somaliland waa doqon nasiib leh, Ilaahayna ku xidhan, oo aan dadka maaragtay dadka dhibaateeya aan ahayn. Marka maanta cuqubadii ay naga galeen, cuqubada halkii laga galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama. Cuqubadii maanta ay naga galeen iyo dhibaatada ay nagala doonayeen maanta ayagay ku noqotay. Waayo waa aayad Qur'aan, acuudu billahi min ashaytaan, walal maxiiqu ilaa makrasayi ilaa biahli baa Ilaahay. Qofka dhibaatada iyo xumaanta dadka la doona kuma dhacaane, isaga oo naftiisuunba ay ku dhacdaa, ehelkiisuunba ku dhacdaa. Marka ayagii bay dib ugu noqotay maanta oo adiga arkaa in laga qabsaday marka maaragtay dee Muqdisho inta loo jiro inaga aragno maanta. Shalayto ugu dambeysay meelihii ugu muhiimsanaa baa laga qabsaday iyo gobolladii ay intaasoo dhan ciidanka ku ururinayeen. Marka waxa weye dhibaatadii ay inaga inala reebeen ayagii bay ku qarqaraxday. Marka waa cuqubadii ay naga galeen ay ayagii ku duldilaacaysa. Marka waxaan leeyahay ay naga faa'iidi maayaan, ictiraafkana hor istaagi kari maayaan. Xukuumadda iyo aamuskeeda runtii dee maxay tidhahdaa Soomaalidu, inan weyn aamuska lagu meheriyaa. Aamuska xukuumaddu ay ka aamusayso dee waxaan qabaa dee may ahayn. Waxay ahayd iminka go-aanka wasiiradu shalayta ay soo saareen, dee wuxuu ahaa waa goor xeerar iyo fandhaal kala dhaceen. Waxaa loo baahnaa markuu soo xaamxaamanayay lahaa waan tegayaa baa go'aamadaasoo kale loo baahnaa, iyo balcad kaalay in go'aamadaasoo kalena lasoo saaro ayaa loo baahnaa. Laakiin goor ay xeerar iyo fandhaal kala dhaceen, waxun baan qabaa un dee iminka in dadku lagu qancinaye aanay ahayn, dee iminka dee waqtigeedii aan ahayn, waayo salaadba waqtigeeda la tukadaa. Runtii waxaan odhan lahaa xukuumadda way la daahday, yani go-aankaa shalayta ay soo saartay aad bay ula daahday. Dhib ma laha, caanada tiba gadaashood la qabtay waa la qabtaa baa layidhi. Waa soo dhaweynayaa hadday soo qabatay, hadday ku sii wadayso oo caynkaa imka ay soo saartay ay ku sii soconayso xukuumaddani, waa soo dhaweynayna, waana kula shaqeynayna. Laakiin waxaan leenahay wax waliba waxay ku fiican yihiin waqtigeeda, waqtigu salaad walba waqtigeeda la tukadaa ayay ku fiican yihiin. Runtii waxaan uga digayaa xukuumaddani inay noqoto tii ugu nasiibka badnayd uguna nasiibka xumayd. Mahmaha Carabiya jirtay oo ama sheeko Carabi ah oo ka dhacday Ciraaq. Waxaa jiri jiray nin la oran jiray ninkii ugu nasiibka badnaa adduunyada uguna nasiibka xumaa. Marka inay taa noqoto xukuumaddani, nasiib wanaagsan bay heshay. Dadku 65% baa u codeeyey, yani aad bay dadku u soo dhoweeyeen, waa lala shaqeeyey, maxaa si waa loo hagar baxay, mucaarid may helin ilaa hadda. Yani say dadku u jecel yihiin ilaa hadda way ka muuqataa. Laakiin de maxaa Alla ka taray haddii ay noqoto nasiib wanaaggii ay nasiib xumaan ku bedesho, noqoto tii ugu nasiibka darayd? Waan ka digayaa baan leeyahay xukuumadda. Waxaana leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne runtii niyadsan, Daacada oo runtii maaragtay isagu nin fiican oo maaragtay macaan ah, laakiin dee cidda ku wareegsan ee uu talada ka qaadanayo hadday noqoto cid markaa dee aan ehel u ahayn ilay, oo talada haddaan cid aan ehel u ahayn haddaad ka qaadatid, waxa weeye dee mushkiladeeda waad arkaysaa. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa madaxweynaha, waxa weeye dadku weli way hanbay ku hayaan, weli way idiin soo jeedaan, dadkaas nacsiinina. Anigu runtii waxaan idinla diyaarahay xitaa 5ta sane haddaad dambe isa soo sharaxayso, waa lagu dooranayaa baan leeyahay, laakiin waa inaanad ka baydhin waddadii 34ka sannadood Somaliland ay ku socotay. Waxaad moodaa inaad ka baydhsan tihiin, marka waa inaanad ka baydhin baan ku leeyahay waddadaas. Waddadaa hay waataynu kusoo caanamaalay, ictiraafkiina maanta foodu inagu soo hayaa. Waxa weeyaan 5 sano dambe haddaad doonaysa annagana weydii, Ilaahay baa haya, laakiin aniguna waa kugula garab gelina, waa kugula istaagana, laakiin u rumee ummadda rajadoodii iyo riyadii inta badan ay fooday soo saaran yihiin. Waa inaad tiigsataa baan leeyahay. Tiigsumo bay maanta kaaga baahan yihiin, tiigsumo ayuunbu ictiraafka kaaga baahan yahay maanta. Laakiin nimaan hadlan habartiina qadise fadhi iyo fuud ciibeed laysku waabay Soomaalidu tidhahdaa, xagla laaban xoolo kuma soo hoydaan. Xukuumaddaadana aad bay dadaalkeeda waa saluugaya dadaalka xagga arrimaha dibadda iyo ictiraafka siday uga shaqaynayso runtii iyo siday ugu jawaabayso cadowgeennaba. Waan aad baan anigu aan runtii u saluugayaa. Usha faraska waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha runtii talada badi baan leeyahay, talada aad iyo aad u badi. Tan kale ah, bal adiga haddii aad ma mucaarid baa tahay mise muxaafid? Runtii anigu mucaaridna miihi, muxaafidna miihi, nin dhexdhexaada baan ahay. Anigu barnaamij iyo buug baan leeyahay. Ciddii aan arko buuggayga iyo barnaamijkayga inay qaadanayso, waxaan ugu ballan qaaday inaan la shaqeeyo, yacni aanu mushahar ka rabin, magaca ka rabin, maal ka rabin, mansab ka rabin, inaan kula shaqeeyo runtii. Marka waxaan jecelahay anigu in wadankan laga shaqeeyo, qabyaalada la iska dhaafo, yani shaqa la hormariyo wadankan, laga fekero sidii aynu u noqon lahayn caalam la aqoonsay oo la ictiraafo oo maaragtay caalamka yani la jaan qaaday inay noqono in baan anigu ku fikerayaa. Qofkii fikirkaa hayana waa la shaqaynaya. Anigu waxba kama rabo siyaasadda, waxaan ahayn in wadankan iyo dadkan iyo dadkaygana ay noqdaan kuwo horumaray oo rajadoodii iyo hamigoodii 34ka sannadood ay hiigsanayeen kuwa gaadhay oo nasta oo barwaaqa sooran wadankan uu noqdo iyuun baan anigu jecelahay runtii. Xagga kale kayuuga maanta aniguma ku jiraa xagga madaxweyne mustaqbal ahaan, oo dee cid kaloo maanta madaxweyne isu soo sharaxday oo kayuuga taagan oon aniga hayn ma jiro. Cira igu horreeyey, Ciro dee waa ka, alxamdulilah, waa jaaniskii Ilaahay baa siiyey, inaguna waa la dooranno, waa dooranay. Waxaan qabaa jaaniska dambe inaan dee anigu ahay, laakiin waa uga tanaasulayaa shantaas sannadood dambe hadduu ictiraafka keeno. 34kii sannadood waddadii ay soo haysay Somaliland uu ku hogaamiyo, anigu waa uga tanaasulaya, waana kula shaqaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, wuxuu ku jirtaa guushu cagahada inay dhulka kusii xejiso ayay ku jirtaa. Waxna waa siyaasad, laysma amaahiyo. Kambeynkii ololaa waxaynu kusoo galnay waan ogeyn, waa laga soo gudbay. Maanta mididii daabkeeda adahaya, cid aad u joojisayay jirin, cid aad la tashanaysaana waa inay ahaataa ahlulxalli walcaqd, inay ahaataan dad yacni garasho iyo aqoon iyo maaragtay caqli u saaxiiba waa inay ahaadaan baan leeyahay, oo aan dee jarkaaga tallaabsanaynin. Waayo maanta akhrisamin baa lagu jiraa, inta kula jecel wanaagga way yar tahay, way aad bay u yar tahay runtii. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha, intaanad falin ka fiirso arrin kasta oo yimaada, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ayagana baaq uga diro bulshada arrimaha dibadda, dhalinyarada reer Somaliland, ama ha noqoto ganacsato ama ha noqoto yani jahlidaha arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan leeyahay horta ma dadaal yara, ayaga laftooda aad bay u shaqaynayaan, waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa leeyahay ceelna uma qodna, cidina uma moqna. Nin walooba doorkaad ka qaadan karto waqtigaa maanta aynu marayno waa kama dambaystii. Ninkii hagrasho la yimaado qodha iyo xardaaba jabta baan leeyahay. Waxaa leeyahay waxba yaynan ka hagranin maanta. Waxaa leeyahay waxaa kuwa qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan ugu baaqayaa in cadowgeena si aan uga guulaysan lahayn waa midnimo iyo isku duubnaan iyo inaynu dowladdeena ku daba istaagno, kuna dhiirino waxqabad iyo maaragtay ictiraafka inay ka shaqayso ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Tan kale maxay ahayd toy Maraykanka oo kale Iyo Imaaraadka runtii aad inoola dadaalaya iyo Ingiriiskaba, iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Runtii cadowgan doonaya inay ka hortagaan, waxaan maqlayay maalin saddexaad baan maqlayay, waa markii saddexaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku celiyo inuu siinayo isagu Soomaaliya xeebaheeda oo dhan inuu siinayo Maraykanka, laakiin Maraykanku isaga uu soo daba fadhiisto kala shaqeeya. Horta Maraykanka hore uu u jawaabay, iminkana dee uu waxaan qabaa inuu u jawaabayo oo Maraykanku dee doqon ma doqon baad moodaysaa buu yidhi, maalintii hore ugu jawaabay, waxay maantana dee sidoo kale unbuu ugu jawaabi doonaa. Marka waxaan leeyahay horta ninkan Madaxweyne Trump la yidhaahdaa waa nin isagu fikirkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa wuxuu arku ku dhaqaaqaya, maaha nin danaha kale dadka ka shaqeeya maaha. Horta waa inay soo fahantaan baa leeyahay. Waa nin isagu halkuu u arko dan dadkiisa iyo dalkiisa u ah, waa nin aan cidi ka hor taagin weeyaan, waana ku mahadsan yahay baan leeyahay runtii. Waxaan leeyahay qolan kale ee maaragtay reer Laascaanood, Soomaalidu kolley waxay ku mahmahdaa duba gure unba u dambeyn doontaa Soomaali. War waxaa kuu dambeyn doonaa waa Somaliland. Waad arkaysaa maanta laba wadaad lahayd Somaliland, laba wada ayaa uga furay Laascaanood, dekedna ma laha, ma laha maxay ahayd airport ma laha, dhaqaalo kale meel kale ay ka soo galaan iyo dhulbeereed ma laha. Runtii waxaan kula talin lahaa, waad ogtahay maanta waa reer Puntland waa idinka xidheen wadadii oo adiga waa idinka arkaya iska xidheen wadadii Puntland. Ti Somalilandna dee dagaal baa kula jirteen. Soomaaliyana waxa weeyaan meel idin gaarsiin mayso oo dee waxa weeyaan waa bil saddex ayadii baa maanta waa shalaytana waa u dabaaldegayseen, maantana waad arkaysaanoo dee waa taa ayadii baaba la qabsanaya maanta oo reer galbeedka oo dhan waa ka guurayaan iyo Maraykankii iyo cid waliba waxay doonaysaa inay ka guurtay doonayaan. Dagaalkiina maanta qarkaa buu saaran yahay, Muqdisho in la qabsado lala wareego ayaaba suurtagal ah. Marka waxaan leeyahay waa bil saddex, waxaan dadkan aad ku daba faylaysaan waa bil saddex, meel idin gaarsiin maysee, lama huraan waa caws yiilaaye. Waddankiina iyo dadkiina Somaliland baa tihiin, haddaad dhimataana Somaliland baa tihiin, haddaad noolaataana Somaliland baa tihiin. Runtaa laisu sheegaa. Waxaan leeyahay soo noqda walaalayaal, nabadda madaxweynuhu idinku baaqay qaata, 4ta bilood laydinla baryaya qaata ayaan idin leeyahay. Soomaaliya waxba idinma hayso, waxba idinma hayso. Maanta biriishkuma idinkaga tallaabaysay, kaa waxba iskaga jebinaysay, waa kaarjabin siyaasadeed bay ahayd. Maanta soolkaa iminka ay timi waa kaarjabin siyaasadeed bay ahayd iyo colaadda ku furan iyo inay sii naftu ka sii baxayso, qaarka dambe naftu, qaarka hore naftu kaga sii jirta. Intii yareed aad soo dhaweysay bay naftu soo gashay. Iminka markay idinka tagtayna waa taas, waa ka sii baxaysaa, kumana qaban kartaan. Iska soo noqda baan leeyahay walaalayaal.
Waxaan baas ay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.